Laakiin hadda maanta waxaynu u fadhinaa laba arrimood: dhiirigelin iyo iswaraysi, iyo mataqaanaa ardaydii 15-ka jis dhammaysay in iyagana mataqaanaa la dhiirigeliyo, iyo ardaydii kaalmaha gashay oo iyagana mataqaanaa maaragtay jawaa'is la guddoonsiin doono ayaynu u joognaa. Walaalayaal, runtii ka warrami maayo qiimaha uu Qur-aanku leeyahay. Culimada dambe ayaa ka warrami doonta. Raggii madaarista gacanta ku haya waynala joogaan, Mubaarak Muuse Faarax iyo waynala joogaan, iyaguna way ka warbixin doonaan insha Allahu. Diintan qiimaha badan haddaynu ilmaheenna barno oo Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, Ilahay nagu qadin maayo. Waxaa inaga filan inuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: waladun saalixun yadcuu lahu. Qofku markuu adduunyada ka ambabaxo, yani madaxa uu heli doono ilmo saalixa oo Qur-aan bartay oo usoo duceeya ayaa maaragtay ka mid ah. Waxaa baaraka Allah fiikum maanta aada iyo aad aynu u dareemaynaa waddankeenna madaariis taxfiid baa ka furan, maasha Allah. Tan iyo kuwo kale oo naga qiimo badanba way jiraan oo dadaalaya, Allaha barakeeyo. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye. Gabdhahayna waxayaan ubax soo koraya baanu nahay oo diintayada noolaysanaya oo qiimaynaya oo caqiidadooda ilaashanaya oo diintoodii baranaya. Waa kalaamu rabbilcaalamiin tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat ana lahum ajran kabiira. Waa Ilahay hadalkiisi subxaana wa tacaala: laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Fariinta aan u gudbinayo mataana waalidiintu waxay tahay, baaraka Allah fiikum, waalidiin fara badan baa madrasada ku xidhan, naga warhaya, na soo booqda, jazaahum Allahu khayran. Inta kalena macallimiinta ka warbixin doonta, iyaguna fikirka iyo dareenka iyo wixii weakness ee jira ilmaha ka soo warbixiyaan. Soomaalidu maahmaahda been kama sheegto, waxay idhahdeen: xoolo labada gifti laga tiriyey ma gedmadaan. Oo macnaha ardayga marka gurigana feedback laga soo siiyo ee talada lala daba socdo ee la waraysanayo, macallinkuna dadaalayo, maamulkuna fikirayo, waxbaa ka soo baxaya. Laakiin haddii macallinkiina xiiqo, maamulku fikiro xagga guriga, laakiin arrintu ay ka qabyo tahay, arrintaasi suuro geli mayso. Jazaakum Allahu khayran. Ardaydana iyagana mataana waxa ay baranayaan Ilaahay dartii inay u qabtaan, ay hore usii socdaan. Macallimiintana Allah ka abaaliyo. Waxaan aad iyo aad walaalayaal u adkaynayaa, ardaydeennan waa aflaadu akbaadikum, waa beerkiinni weeye, waa annagana waalidkii labaad baanu nahay. Aynu hawsha isla wada qabanno. Inta mataana waalidiinta ee madrasada ku xidhan ee fikiraysana Allah ka abaaliyo. Inta kale xilkay aynu wadaagnayo mas-uuliyadda. Maanta waxaan naga qarsoonay waddankeenu xaaladda xagga dhalinyarada uu ku jiro, in gangs ay soo baxeen midiya wada sita, meeraysanaya, tacliimtii loogu taag waayey. Ilmahaaguna jiic lagama soo qorine, cidunbuu la joogaa, cidunbuu la joogaa. Maalin dhaweyto inamo waaweyn oo sekondariyada ka baxay iyo jaamacadaha ayaan shalayta halkaa ku wareysanayay. Qaar way shaqo galeen. Wuxuu yidhi: markaan aan maraya halkaa cid murshida maan lahayn, waxa aan ku xidhnaa gebageyguba saddexda close friendska ah ama cidda igu xidhaneen ardayda ah aanu saaxiibada nahay, waxay aaminsan yihiin ubanana aaminsanaa. Laakiin maanta waan kaalin qaaday oo mas-uuliyad iyo xil baan dareemayaa buuri. Walaalayaal, waxaa baaraka Allah fiik, walaalayaal, aynu wada ognahay maanta mas-uuliyadda iyo inaga saaran awlaaddeenna waa arrin aad iyo aada u qaaliya. Waxaa Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu tilmaamay erey la yaab leh. Wuxuu yihi: ilmahaaga 7 jir la ciyaar, waa markuu 7 jir yahay weeye. 7 jirna mataana maaragtay waxbar, waa 14 jir. 7 jirna mataana maaragtay la saaxiib, waa 21 jir weeye. Maraaxisha tarbawiga ah iyo ereygaa la yaab kala buu tilmaamay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Aynu mataana ilmaha ayaynaan canaananin. Halkan jawaais baa arday la guddoonsiin doonaa. Waa laga yaabaa ilmahaaga inaanu ku jirin matalan ka waalidahan. Dabeetana markuu guriga uu tago ha canaananin, doqon baa tahay, waxba maad keenin, meesha fiigun baanu bixinaa ha odhanin. Laa ba'sa. Yani mataana maanta waxaad leedahay waa dhiirigeli, waxaad tidhaahdaa: insha Allahu tacaala imtixaanaadka kale, xafladaha kale waad ka faa'iidaysan doontaa, hore uu sii soco. Mataana himadiisa hoos u dhigin. Taana waan ku dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala. Waalidiintu, walaalayaal, fikirka iyo dareenka ha nagala wada qayb galaan, aynu isla kaalmayno. Waxaa kale aynu wada ognahay madrasadu dhinac markaad ka eegto dee meel bay ku jirtaa weli aan asad ahayn amaba iyadoo aanay lahayn ayaynu arkaynaa. Fikirkaasi waa fikir soo wada noqnoqday, meelo iminka gacanta lagu hayo dhaqaalaheedii way jiraan, safarro xajka ah waa la tegayo, Ilaahaynu farajkeena waynu sugaynaa. Laakiin waxaan aada u arkayaa maaragtay haddii fikirku midoobo muddadaa 10-ka sanaa la wada fikirayo, wax badan baa isbedeli lahaa. Waxaa laga yaabaa waalidku marka talo iyo fikir iyo mas-uuliyad laga hadlo inuu la dhacdhacayo xoogayga yaree fiiga ah.
Wixii secondary lagu darana inuu laba yaabayaba, laakiin baaraka Allah fiikum, in guddidii madrasadu aynu active garayno oo ay dib u shaqayso rag iyo dumarba aad baan u jeclaan lahayn.